Wuxuu ku soo ururay jihaadkiiyo wixii shalay la iclaaninayo ummadda gulufka lagu gelinayay in ahlulcilmigii ciroolaha ahaa masaajidda inta loogu galo madaxa laga toogto, bas la siiyo ayagoo salaad ku jiro amaama rabbi alcaalamiin taagan. Ummaddu hadday culimmadeeda daba marto oo culimmadeedii ay ka leexato, ummaddaasi waa dhuntaa waana halaagsantaa, wujuudkeedana adduunka waa laga baabi'iyaa. Imisay ka hadleen waxa dhacaya maanta? War waxaan jihaad ma aha, war ummaddan yaan la halaagin, bal u fiirso, war joojiya. Maya, jihaadkii bay diideen, xaqii bay ka hor imaadeen, gaalay la shaqeeyaan. Wixii culummadu ay ka digayeen maanta ma soo baxday mase ma soo bixin? Ii wallah waa soo baxday. Waxa waaye ahlulcilmigu dadkaan fahmin oon garanin, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala cilmigooda iyo jihaadkooda iyo alla kacabsigooda iyo khayrka iyo nasiixada ay ummadda u hayaan darteed wuxuu Ilaahay tusaa oo aragti u siiyaa waxaanu ummadda tusin. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wallahu tacaala waliyu lmuttaqiin, wla cudwaana ila cala alظaalimiin, waashhadu an laa ilaha ila allahu waxdahu la shariika lah, waashhadu ana muxamada cabduhu warasuuluh, sala allahu calayh wcala aalihi waasxaabih wman tabicahum biixsan ila yowm addiin. Ama bacd, ayuha alikhwatu walakhawaat, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadda mu'miniinta ah wuxuu ugu mana sheegtay nicmo aad iyo aad u weyn oo Ilaahay jalla wacalaa uu u galay, nicmadaas oo ah soo dirista iyo soo bixidda Nebi Muxamed sala allahu calayhi waaalihi wasalam uu ummaddan u soo diray oo nabi uga soo dhigay, Ilaahay jalla wacalaa xaggiisa looga waxyoonayo, khayrka ummadda gaarsiinayo, shartana oga digayo. Walidaalika ayaa nicmada ugu weyn ee Ilaahay jalla wacalaa ummad uu siiyey waxay noqotay ummaddan ummatul Islaam ah soo diritaankii Nebi Muxamed sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Ilahay qur-aanka wuxuu ku yidhi: laqad mana allahu cala almu'miniin id bacatha fiihim rasuula minhum yatluu calayhim aayaatih wayuzakiihim wayucallimuhum alkitaaba walxikma wain kaanuu min qablu lafii dalaalin mubiin. Ilaahay jalla wacalaa wuu manaystay, gallad buu u galay, wuu nicmadii meeshii ugu dambaysay ugu nicmeeyey mu'miniinta markuu u soo diray nebi ayaga naftooda ka mida, malag aanan ahayn, yacni jinni aanan ahayn, isaga oo Ilaahay aayaadkiisa barayo, xikmaddii yar sunnadii nabiga barayo, taskiyeynayo oo naftooda wax akhlaaqda xun ka sifaynaya, akhlaaqda wanaagsanna baraya, iyaga oo nabigaa ka hor baadi cad oo waxa weeye ku jiray, baadi aanay ka dambaynin. Wain kaanuu min qablu la fii dalaalin mubiin. Nicmada ayadaa Ilaahay wuxuu noogu sii dhammaystiray ahlulcilmiga dadka ah oo culimmada ah inuu Ilaahay dhaxashiiyey ambiyada ayada ah. Ambiyadii Nebi Maxamed markuu dhintay booskiisii Ilaahay wuxuu geliyoo ku bedelay ahlulcilmigii, dadka ahlulcilmiga ahaa. Markaasaa waxaa Ilaahay uu ka dhigay kuwii ambiyadii dhaxlay, cilmiga ka dhaxlay, akhlaaqdii ka dhaxlay, booskii Nebi Maxamed ummadda u galay, muhiimaddii uu rasuulku ummadda u hayey ayagaa Ilaahay ku wareejiyey ilaa qiyaami saaca. Muhiimaddii khayrka dadka in la gaarsiiyo, sharta looga digo, xalaasha iyo xaaraanta loo kala caddeeyo, ambiyadii baa Ilaahay subxaana wa tacaala ku wareejiyey. Markaasaa Ilaahay jalla wacalaa wuxuu siiyey xagga karaamada iyo mansilada iyo sharafta wax u cunama oo ay ka soo iqtibaasteen oo looga soo iqtibaasay ambiyada Ilaahay sharaftoodii, lianna Ilaahay jalla wacalaa khalqigiisa waa kuwa ugu sharafta badan, waa ambiyada weeye. Uma haddana waxaa ku xiga ahlulcilmiga, ambiyada cilmigoodii la wareegay oo muhiimadoodii iyo hawshoodii u qumay oo u istaagay. Qadar marka laa'iq oo u cunama ayay halka xagga mansiladii iyo sharaftii ka heleen. Shareecada islaamku waxay ictibaar gaara siisay oo tixgelin gaara siisay culimmada, waxayna cid kala siinin.
Qur'aanka kariimka ah iyo sunnada nabigane arrintaa waa ku tawaaturtay. Aayaadka qur'aanka iyo axaadiista lama soo koobi karo, lamana dhammayn karo. Haddaan dhowr ka sheegno intii Ilaahay jalla wacalaa nooga fududeeyo. Kow, Ilaahay wuxuuna amray inaan adeecno culimmadii. Waajib bay nagu noqotay inaan u hoggaansanno warkooda yeelnaba. Ilahay baa qur-aan ku yidhi suuratu Ali Cimraan: yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu allaha wa atiicu arasuula wa uli lamri minkum. War mu'miniintii ow, Ilaahay adeeca oo rasuulkiisa adeeca oo kuwa ulil amriga ah oo talada amarka hayo idinka idinka mida adeeca. Ulil amrigii waaye ayaa la isku qabtay ahlulcilmigii. Qaar waxay dhaheen waa dadka culimada ah, qaarna waxay yidhaahdeen waa culimada iyo umarada dadka madaxda uhoo la isku daray. Qaar waxay dhaheen waa umaradii. Isku soo celiyo, culimmadii meelna ogama bixin. Saddexda jeerba waxay ka gelayaan nambarka koobaad. Bal waxa weeye umarada iyo dadka madaxda muslimiinta oo ah in la adeeco waxay ku xiran tahay ayagu hadba intay Ilaahay adeecaan oo cilmiga culimmada ay ka qaataan. Laga yeeli maayo wax jaahli ah, laga qaadan maayo. Ma ujeedaa? Culimadii markii daacadoodii Ilaahay baana amray, wa hada manzila cadiima iyo sharaf iyo karaamo Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey. Ilaahay baa daacale koobaad leh, daacada ku xigta nabigaa iskale, ta saddexaad culimada iskale. Culimada daacadoodu iyagu waxa weeye waxay ku xiran tahay hadba intay xaqa ka waafaqaan Allah iyo rasuulkiisa. Nabi Maxamed daaca mutlaq wuxuu leeyahay, maxaa lagu adeecaa, maxaan lagu adeecin la dhihi maayo. Laakiin ahlulcilmigii waxaa lagu adeecayaa xaqa iyo qur'aanka iyo sunnadii waxay ka waafaqaan. Waa mansilo weyn oo ku tusaysa ahlulcilmiga sida Ilaahay uu u sharfay oo maqaamkooda uu u saramariyey. Waxaa walaalayaal ka mid a adilada, Ilaahay jalla wacalaa wuxuu sidoo kale waajib ka dhigay in loo laabta iyaga. Umuuruhu markay isdhex galaan, la kala saari waayo xaq iyo baatilka, iyagaa loo laabtay. Fas'aluu ahla adikri in kuntum laa taclamuun. Ahlu dikri, ahlulcilmigi weydiiya haddaadna waxba garanayn. Jaahil ha loo laabto lama dhihin. Maxaa yeele jaahil muxuu kuu sheegayaa? Waxba kuma faa'iideyn kara adiga. Laakiin ahlulcilmigii waa loo noqonayaa, waxay yidhaahdaanna waa waajib qofkii markaa inuu fuliyo uu la laabto. Waa mansilo iyo waxa weeye tacdiil iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu qiray cadaaladoodii. Adilada saddexaad waxay tahay Allah subxaanahu wa tacaala ayaa markhaati u qabsaday inuu waaxid yahay oo keligii yahay oo cid labaysa aanay jirin oo cid maamul lale aanay jirin oo cid cibaadada la wadaagta aanay jirin oo waxdahu lmacbuud uu yahay ayuu Ilaahay marag u qabsaday. Naftiisuu marka hore marag gashaday, malaa'igtiisii buu ku xijiyey muqadaska ahayd, wuxuu ku xijiyey culimmadii. Bal u fiirsada, shahida Allaahu, Ilaahay wuxuu marag furay annahu laa ilaaha ilaa hu, macbuud gar lagu caabudo inuusan jirin isaga moogi. Waalmalaa'ikatu, malaa'igtina waa qireen. Wa ululcilmi qaa'iman bilqist, laa ilaaha ilaa huwa alcasiizu alxakiim. Meel ma lagu marag furo meeshii ugu sarraysay. Alimaam Alqurdubi raximah llahu tacaala wuxuu leeyahay waxay ku tusaysaa aayaddu cilmigu sharafta uu leeyahay iyo qiimaha ahlulcilmiga. Maxaa yeelay haddii Allah subxaanahu wa tacaala uu cid uu maaragtay og yahay inay jirto cid ka khayr badan oo ka fadli badan, marag buu u qabsan lahaa. Mar hadduu ayaga marag u qabsaday oo malaa'igtiisii naftiisii ku saddexeeyey, waxay ku tusaysaa mansilada iyo fadliga dadka ahlulcilmiga ah ay gaareen Ilahay agtiisa subxaanahu wa tacaala. Waxaa ka mid ah adilada muujinaysa culimada iyo fadliga iyo ictibaarta shareecadu ay siisay, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu diiday oo reebay dadkii caadiga ahaa iyo culimada inay sinaadaan. Ilaahay waa diiday. Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun. War miyay siman yihiin kuwa wax garanayo cilmiga le iyo kuwa waxba garanayn? Ma sinna. Jawaabtii adiga caqligaagaa loo daayo oo lagaaga aamusay. Ma sinna. Ma ujeedaa?
Ilaahay sha'nigooduu kor u qaaday. Qofka mu'minka ahluliimaanka ah isagoo sharaf leh oo Ilaahay agtiisa darajo ku leh, mu'min oo dhan ayaa haddana mu'miniintii si gaar ah waxaa Ilaahay ugala soo dhex baxay ahlulcilmigii. Yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum, Ilahay wuu kor yeelayaa kuwa mu'miniinta idinka mida dadow. Waaladiina uutuu lcilma darajaat, kuwa cilmiga la siiyeyne darajaad dheeraaduhu Ilaahay sii siiyey subxaanahu wa tacaala. Bal u fiirsada, dadka ahlulcilmiga ahu waa dadka diinta Ilaahay fahma oo fiqhiga iyo istimbaadka u yeesha weeye. Wa tilka alamhaalu nadribuha linnaas wamaa yacqiluha ila alcaalimuun. Ilahay wuxuu yidhi mahmaahayaha iyo tusaalayaalka aan yeelayno ma fahmayaan mana garanayaan ilaa kuwa cilmiga le ma ogi. Maqsuudka iyo ujeeddada shareecada iyo muraadkii Alla iyo rasuulkiisii iyagaa garanaya oo fahmaya oo kala soo dhexbaxaya. Alimaamu Suyuuti raximah llahu tacaala wuxuu leeyahay bal culammadu markii dhinac laga fiiriyo waaba musharaciinba, waxbay sharciyeeyaan. Maxaa yeelay Ilaahay baa u daayey ayaga oo faraha uga qaaday istimbaadkii nusuusta iyo fiqhigii lagala soo dhexbaxayey. Kutubtay noogu qoreen bimaa aanan fahaneen ayaga la'aantood diinta aanan fahaneen, tafsiir aanan fahaneen, xadiid aanan fahaneen, tawxiid aanan fahaneen oo fiqi aanan fahmi lahayn haddaysan noo sharxi lahayn oo noo basdin lahayn. Ma u jeedaa? Waa dadka Ilaahay ka baqo cabsidiisa dhabta ah, khashyada Ilaahay oo dhabta ah dadka ka baqo. Ilaahay wuxuu ku koobay inay yihiin dadka culimada ah. Inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Ilaahay waxaa khashyadiisa iyo cabsidiisa dhabta ah ka cabsada addoommadiisa kolkii la eego kuwooda culimada ah oo wax garanayo. Markaasuu Ilaahay abaalkoodii sii sheegay. Waxaa weeye abaalkoodu Rabbigii agtii jannooyinkii nagaadiga, webiyaal ay hoos qulqulayaan iyagoo ku waarayo weligood. Ilaahay raalli buu ka noqday, iyagana Allah raalli bay ka noqdeenoo wuu raalligeliyey. Taasi waxaa iska leh qofkii Rabbigii ka baqo subxaanahu wa tacaala. Dadka ugu horeeyo ay ku dhacayso waa ahlulcilmigii. Maxaa yeelay Alimaam Ibnu Rajab siduu leeyahay raximahu llahu tacaala, wuxuu leeyahay sababtu waxa weeye culimmadu ay u noqdeen kuwaas cabsida dhabta ahee Alla ka baqa, sababtay u noqdeen waxa weeyuu yidhi liannahu waxa weeye cilmi naaficaha Ilaahay siiye, cilmi naafica baa Ilaahay siiye subxaanahu wa tacaala, oo laba arrimood ku tusayo. Cilmi naafica markuu Ilaahay kugu arsaaqo laba arrimood baad ka dhaxlaysaa. Ta koowaad waxa weeye inaad Ilaahay ku garato subxaanahu wa tacaala asmaadiisa, sifaadkiisa sarsaraysa, sarsareeyo wan wanaagsan inaad ku ogaato, taasina ay kuu siyaadiso inaad Ilaahay weynayso oo ka haybaysato subxaanahu wa tacaala. Qodob waa qodobkaa weeye. Qodobka labaad wuxuu yidhi waxa weeyaan inaad ku ogaato cilmigaa naafica ah waxa Ilaahay farax gelinayo, waxa Ilaahay raalli gelinayo, waxa Ilaahay uu jecel yahay, waxa jannada lagu tago, iyo waxa Ilaahay uu neceb yahay oo Ilaahay u caroonayo oo cadaabkiisa iyo caradiisa lagu mutaysto, oo ictiqaadaadka baatilka ah iyo caqiidooyinka xun ah oo bidcada ah oo waxma lagu hadla ama waxa weeye la sameeye ah, daahir iyo baatinba, labadaasuu cilmigu kuu kala caddaynayaa. Mar hadday marka labadaa ogaadeen, si dhaba u ogaadeen, waxay noqdeen Ilaahay kuwa dadka ugu cabsi badan. Mar kastoo qofku uu cilmi siyaadsadane Alla ka cabsi baa usii ziyaada. Maxaa yeelay barasho ayaa xagga Alle uga sii ziyaadaysa, uga kordhaysa. Laakiin dadka waxaa weeye juhalada ah oo ayagu jaahiliinta ah waxaas ma fahmayaan, ma garanayaan, Ilaahay cabsidiisa dhabtaa kama baqi karaan. Ma u jeedaa adilada walaalayaal ku tusaysa culummada fadligay leedahay iyo mansilada Ilaahay uu gaarsiiyey? Waxaa ka mid ah waa dadka dadka ugu aqoonta og sharta iyo meelaha dadka ay sharta ka soo gasho. Sharta balo fiirsada. Wa qaala aladiina uutuu lcilma ina alkhizya alyawma wasuu'a cala alkaafiriin. Qiyaamihii baa laga hadlaya markii la tago, xisaabta Ilahay la hortaagan yahay, ahlulcilmigii baa saas odhanayo. Ilaahay baa qowlkooda ictibaariyey oo tixgeliyey hadalkooda iyo kelimadooda. Waxay yidhahdeen kuwii cilmiga la siiyey, khizyiga iyo hoogga maanta oo cadaab Alla ah waxaa iska leh gaaladii baa iska leh.
Ilaahay baa nooga soo rarayo ahlulcilmiga qiyaamaha hadalkoodii. Balo fiirsada, adduunyada shartu intaanay imaan bay culummadu sii gartaan, markaasay ka sii digaan. Bal u fiirso, maxaa yeelay xaqi bay ku hadlayaan adduun iyo aakharaba. Qisadii Qaaruun waad garanaysaan, markuu xoolihiisii farada badnaa la soo baxay isagoo kibirsan oo dadkii dhoolatus ku samaynaya istustus, ayaa dadkii caamada iska ahaa waxay jeclaadeen oo mid walba uu tamaniyey, allow yaa ku siiyo maanta waxa Qaaruun uu haystoo kale, yaa layta lanaa mithla maa uutiya Qaaruun innahu laduu xadin cadiim. Alla ninkuu nasiib badanaa bay yidhaahdeen. Waa dadka iska caamada ahaayo iska maaragtay cilmiga aan lahayn. U fiirsada ahlulcilmigii mowqifkoodii. Wa qaala aladiina uutuu lcilma, kuwii cilmiga lahaa waxay dhaheen, waylakum thawaabu llahi khayrun liman aaman wa camila saalixan walaa yulaqaaha ila asaabiruun. War inkaar qabooyin, Ilaahay thawaabkiisa iyo abaalmarintiisa, bal u fiirso, agtiisa iyo waxa agtiisa yaallo oo khayr ah oo fadli ah adduun iyo aakharaba ayaa u khayr badan qofkii laga helay iimaan iyo camal saalixa. Waxay uga digeen, war adduunyadan iyo xuduudeedu iyo dheefteedu ma aha waxa muhiimka ahe, waxa muhiimka ahi waa iimaan iyo camal saalixa. Waxa Ilaahay caza wajalla adduun iyo aakharaba waxa weeye qofka uu ku liibaaniyo oo wanaag uu ku gaaro adduun iyo aakharaba. Saasay u tilmaameen. Taasina ma gaaray dheheen ila saabiruun, kuwa sabra ma ogi. Dadkii iska caamada ahaa culimmada hadalkoodii inuu xaq yahay oo dhab yahay oo run yahay ma aanay garan ilaa Qaaruun Ilahay dhulka uu la gooyey subxaanahu wa tacaala. Fakhasafnaa bihi wa bidaarihi alard fama kana lahu min fi'atin yansuruunahu min duuni illah wama kana min almuntasiriin. Maxaa dhacay markaa kadib? Marka waasbaxa aladiina tamanaw makaanahu bilamsi yaquuluuna wayka ana Allaha yabsudu risqa liman yashaau min cibaadihi wayaqdir. Kuwii shalay booska Fircoon oo kale ee Qaaruun tamaninayey, allow yaa wuxuu haysta nasiyo lahaa, maanta markay xaqiiqadii arkeen waxay bilaabeen inay shallaayaan oo yidhaahdaan, war yaab badanaa adduunkan, ilaan Ilaahay cidduu doono ayuu irsaaqadda u waasiciyaa, cidduu doonana uu ku cidhiiriyaa. Haddaanu Ilaahay manno iyo nicmona siin lahayn soo dhulkana lama gooyeen sida kaasoo kale. Ahlulcilmigu goormay ka sii digeen, goormay ka hadleen? Bal u fiirso. Walidaalika ayuha alikhwatu almuslimuun, waxa waaye ahlulcilmigu dadkaan fahmin oon garanin, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala cilmigooda iyo jihaadkooda iyo alla kacabsigooda iyo khayrka iyo nasiixada ay ummadda u hayaan darteed wuxuu Ilaahay tusaa oo aragti u siiyaa waxaanu ummadda tusin. Imisay ka hadleen waxa dhacaya maanta? War waxaan jihaad ma aha, war ummaddan yaan la halaagin, bal u fiirso, war joojiya. Maya, jihaadkii bay diideen, xaqii bay ka hor imaadeen, gaalay la shaqeeyaan. Wixii culummadu ay ka digayeen maanta ma soo baxday mase ma soo bixin? Ii wallah, waa soo baxday si cad oo sida qoraxda u cad bay u soo baxday. Wuxuu ku soo ururay jihaadkiiyo wixii shalay la iclaaninayo ummadda gulufka lagu gelinayay in ahlulcilmigii ciroolaha ahaa masaajidda inta loogu galo madaxa laga toogto, bas la siiyo ayagoo salaad ku jiro amaama rabbi alcaalamiin taagan. Goormay ka hadleen dadka ahlucilmigu? Waxaan intee sana ka hor bay ka digeen? Yaa u sheegay? Bicilmihim wa khashyatihim lilahi subxaanahu wa tacaala, jacaylka alle uu jecel yahay, ummadda uu ka fadiloo ka doortay ayuu waxaan sii tusay, way sii arkeen. Ujeedaa? Waana sidaa walaalayaal, qadiiman wa xadiidan, ummaddu hadday culimmadeeda daba marto oo culimmadeedii ay ka leexato, ummaddaasi waa dhuntaa waana halaagsantaa, wujuudkeedana adduunka waa laga baabi'iyaa. Adilada ku soo aroortay culimmada iyo fadliga ay leeyihiin wax la soo koobi kara ma aha. Waa maxay waajibka naga saaran culimmadu? Waa maxay qof walba uu mu'min ahow xaqa ay culimmadu kugu leeyihiin? Waa maxay? Waa insha Allahu tacaala mowduuc isaga laftiisa in laga hadlo u baahan oo wakhtigiisa insha Allahu tacaala aan la sugi doono. Allahuma salli cala Muxamadi wcala ali Muxamadi kama sallayta cala Ibrahim wcala ali Ibrahima inaka xamiidu majiid.
Allahuma baarik cala Muxamedi wcala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahima wcala ali Ibrahim innaka xamiidu majiid. Allahuma اغfir lilmu'miniina walmu'minaat walmuslimiina walmuslimaat alaxyaai minhum walamwaat biraxmatika ya arxam alraaximiin. Allahuma arina alxaqa xaqan warzuqna ittibaacah waarina albaطila batila warzuqna ijtinaabah. Allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cana. Allahuma ansur diinaka wakitaabaka waawliyaa'aka alsaalixiin. Allahuma ansur man nasara addiin واkhذل من خذل الدين. اللهم اخذل من خذل الدين يا قوي يا قهار يا ذا الجلال والإكرام. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وأقم الصلاة.